Golaha guud ee culammada Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay tallaabo ka qaado wasaaradda haweenka, taasoo ay ku eedeeyeen inay soo faragelisay arrimo la xiriira diinta. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka guud ee Golaha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Somow, ayaa telefishinka Somali Cable mar uu waraysi gaara siinayey waxa uu sheegay in indisa sharciyeed ay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ay horgeysay golaha wasiirada Soomaaliya ay ahaayeen kuwo meel kaga dhac ah diinta Islaamka qodobada ku jiray qaarkood. Afhayeenka oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa sharaxaya qodobada meel kaga dhaca ah diinta Islaamka, islamar ahaantaana aanu ku habboonayn xilligani in wasaaraddu ay adeegsato, golaha wasiiraduna ay noqdaan kuwa ansixiya.
Dhammaan tale ayaan wada wadaagnay markaan arrintaan aragnay. Golaha wasiirada inta aan loo gudbin, waxaan xiriirna lasoo sameeyey dowladda Soomaaliya, madaxa ugu sarreeya wasaaraha wuxuu yidhi arrintaas culammada talaha ka bixiso. Wasiiradda ayuuna noo soo diray. Wasiiraddii ergaan u dirnay, Shacab Wajiisa la fadhiistay. Waxay soo gudbisay hindisihii ay diyaarisay. Hindisahaas markaan fiirinay, waxyaabihii shareecada Islaamka ka soo horjeeday oon aragnay, waa u qornay. Inta waxaa kuu muuqda qadka gaduudan waa hindisihii ay soo gudbisay, madowga waa kii ay soo gudbisay.
Wax yar adoo kaamirada ku aadinaya.
Qadka qoraalka madowga ah waa wasiiradu qodobadii aan kasoo dhex xulnay buugga ay soo gudbisay. Qadka gaduudkana waa taladii aan bixinay oo culamada Soomaaliyeed ay bixisay. Qodobadaas oo waxaa ka mid ah qodobka, matalan haddaan kasoo qaadano qodobka hadda ugu horeeya meeshan oo culamada talada ay ka bixisay, waa qodobka 16aad.
Maxaa ku qoran qodobkaas?
Bogga 19aad. Wuxuu leeyahay qofku wuxuu gelayaa dembi hadduu qof kale uu meel ku haysto isagoo raalli ka ahaynin si uu ficil jinsiyeed ugu sameeyo. Macnaheedu waxaa waaye haddii uu qofku matalan nin raga hadduu gabar uu meel la galo iyadoon raalli ka ahaynin oo ku sameeyo isutag jinsiga, iyaduna ayna raalli ahaynin, dembi uu gelaya. Waxaa maas ku jira hadduu raalli ku yahay, kala ajnabi ay yihiin, kala dembi malaa ku jirta. Waxaa waa taas waa banayn la banaynaayo zinada, waa dembi cad. Kana waa nasakho, waa wuxuu leeyahay qodob kasta ee khilaafsan sharciga halkan ku qoran, sharci kasta ee khilaafsan wax kama jiraana ku qoran, waa lagu nasakhayaa. Taladii aan u gudbino marka wasiiraddii meel iska dhigto.
Mana qaadan.
Ma ayna qaadan.
Waa tahay.
Kay iyadu marka horeba ujeedada u diyaarsatay ay golaha wasiirada geyso.
Waan gartay.
Hadda golaha wasiirada waxay u dhaarteen iyo xildhibaanaduba dhaartii qarankay mareen. Waa waxay ku dhaarteen diinta iyo dalka iyo dadka inay daacad u noqonayeen. Waxa ugu horeeya oo mas-uuliyadda dowladdu ay tahay waa ilaalinta diinta.
Aad iyo aad.
Waxaa laga rabaa iyada inay ilaaliso diinta, nafta, maalka, sharafka oo qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed muslimkiisa. Haddii taas xadgudub lagu sameeyo, xadgudubku ma ahayn keliya, waa kala duwan yihiin qof wax iska yidhi iyo xadgudub ka dhaca wasiir xeer dejin sameeyey, xeer sameeyey, xeerkaasu uu yahay xeerkii dalka u yiila mid khilaafsan, oo uu yahay kii shareeca Islaamka khilaafsan, isla markaana haddana culammadii tala la weydiiyo oo fasalu ahla dikri laga dhigo, taladii culammada la reed maro, waa bareer.
Waa tahay, wasiirkii ay qalad ay gashay.
Oo macnaa wasiir waa u bareertay. Golihii wasiiradani ma aqaan inay weydiiyeen culammadu, ma la soo arkay, ma aqaan inay akhriyeen, ma aqaan inayna akhrin, laakiin hadday akhriyeen ay qaateen, waa dhacda u baahan la xisaabtamid. Haddaynan akhrin na kula xisaabtamid u baahanta. Waa taas mid aan u dalbanay, maadaama ay yihiin xildhibaan wasiirada yihiin, waxay ansixinayaan waxa masiirkayna iyo noloshayna iyo diintayna caqiidadayna taabana ay yihiin, in ay naga qanciyaan waa mid aan u dalbanay. Waxa ay ansixiyeen marka wax diinta kasoo horjeeda ansixiyeen.
Ugu dambeynna Sheekh Somow ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in xilka laga qaado wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan ka rajaynaa mudane Ra-iisul Wasaare Khayre, kow horta inuu xildhibaan wasiiradda inuu xilka ka qaado. Wasiiradii ansixiyey haddaynan akrin waxaa maha ku yaal, waa anugu waan u eedeysan yihin, sharciga u eedeysan yihin, soomobahama sharciga u eedeysan yihin, mas-uuliyaddeedu ay guda waayeen u eedeysan yihiin. Hadday akhriyeen ay ku talagal sameyn, wasiiradda lamid yihiin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.